Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah natiijada doorashooyinka Somaliland oo si hordhaca lagu dhawaaqay xilligani ayaa ku guulaystay. Sidoo kale xilligan yaa dhacay? Maxaa ka jira xisbiga Kulmiya guud ahaanba inuu meesha ka baxay? Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi xilligan uu kusoo baxay jagada dalka ugu sarreysa. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhawaqa rasaasta ayaa subaxii hore saaka laga maqlayay deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhoodle, kaasi oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale xoogaga madaniga iyo SSB. Isla markaasina maalmihii shalay tiyo daraadba halkaasi ciidamo lagu soo gurayay. Xaaladda colaadeeda halkaasi kasoo cusboonaatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira inay dagaal ka qayb qaadanayaan ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay halkaasi geysay kadib markii arrintaasi uu fashiliyey taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tiro ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkaas ka qayb qaadanayaan halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale haddaynu eegno, maxaa ka jira xilligan in loo yeedhay Cabdiraxmaan Cira, islamarkaasna uu aadi doono xangaas iyo dhanka Etoobiya si loogu qanciyey in doorashada Somaliland lagaga guulaystay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo guraysa gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo xilligan dagaala ka bilowdeen furimaha hore Qorulugud iyo sidoo kale Shangeed. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sababta ciidamada Somaliland dib loogu celiye Hargeysa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, raygaa commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo like garee. Waad ku mahadsan tahay la socodka wararkeenna. Aan ku bilaabe duleedka magaalada Qorlugud xilligani waxaa ka waxaa aan ku bilaabay duleedka magaalada Qorlugud xilligani waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, kaasi oo ay ka dhacaysa rasaas teelteela, isla markaasna ay iswadaarsanayaan labada dhinac ee SSB iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo, kadib markii maalintii shalay taahayd ay kusoo ruqaansadeen deegaanadaasi iyagoo doonaya inay si gaadmaha kusoo weeraraan. Subaxii hore saakaha ayay qoryaha waaweyn ee baabuurta ka dhaca kusoo garaaceen xeryaha ciidamada SSB, kadibna ay jawaab ka bixiyeen xoogaga madaniga ahi, kuwaasiyo duulaan rasmiya ku qaaday. Intaasi kadibna xabaddu ay socotay muddo daqiiqada, inkastoo dagaalku aanu sii raagin, islamarkaasna aan laysula tegin hubka noociisa yaryar, balse tan iyo subaxii hore saaka waxaa la iswadaarsanaya qoryaha 37-ka, suuga dhashiikaha iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee baabuurta laga dul rido. Si kastay haataba, waxaad moodaa xilligan halkan inuu kasoo cusboonaanayso xaalad dagaalo cusub, taasi oo udhexaysa labada dhinac, kadib markii dhowaan dagaalla halkaasi ka dhacay ay ku riiqmeen guud ahaanba labada dhinac, islamarkaasna ay soo kala gaadheen dhimashiya dhaawac tiro badan, taasi oo ay kala geysteen magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood, Garoowe, Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Labada dhinac tan iyo intaa waxay soo kala dabiibanayeen dhaawacyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii dagaalada ka gaadhay. Xilligana waxaad moodaa guud ahaanba inay kasoo kabteen, islamarkaasna ay heleen gurmado kala duwan, mar labaadna ay isu soo carbinayaan sidii dhimasho iyo dhaawac kale u kala dhex mari lahayd, sidoo kalena khasaare fara badan halkaasi ka gaadhi lahaa. Dhanka kale, wararka rasmiga aynu helayna ayaa sheegaya dagaalku inuu si toosa u qarxay inay sababi waayeen dagaallo, inay sababi waayeen roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay, kadibna dhulkaas baadiyahay uu noqday dhul dhiiqaa, islamarkaasina biyuhu ku badan yihiin, aanay labada dhinacba u cabsaday inay baabuurtu ka gashay, islamarkaasna ay u socon weydo. Roobabka halkaasi ka da'aya lixaadka le ayaa ka dhigay guud ahaanba deegaanadan kuwo aan dagaalku si toosa uga socon karin, iyagoo labada dhinac xeryahooda ku sugan ay iswadaarsanayeen madaafiicda iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda waaweyn. Jugta hoobiyaha iyo sidoo kale madaafiicda isdhaafsanaya ayaa subaxii hore saakaha laga maqlayay deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan, islamarkaasna labada dhinac midna aanu kasoo dhaqaaqin halkii ay ku sugnaayeen. Xilligan waxaad moodaa in laysu hanjabiya, islamarkaasna arrintan ay tahay hanjabaadiya waa noolhayo keliya, balse ay tahay ballanta dagaal weyn oo dhowaan dhici doona, kaasi oo labada dhinac u dhexeeya aanay doonayaan labada dhinac inay ku kala tagaan kuna kala haariyaan. Inkastoo labada dhinac uu dhex maray dagaallo waaweyn oo ay ku riiqmeen, islamarkaasna labadaba khasaare kala duwan kusoo gaadhay, uuna eekaa dagaalla ay ku kala calaf qaadeen, islamarkaasna ay isku barteen, haddana waxaad moodaa tan iyo hadda inay casharey ciwaano isugu dhiman yihiin iyo sidoo kale taariikho ay dib isugu dhigaan iyo sidoo kale dhimashiya dhaawac kale iyo sidoo kale khasaare kaloo soo gaadha. Tan iyo hadda labada dhinac midna kama ilbixin dhibaatooyinka iyo sidoo kale wiilasha halkaasi ku dhimanaya, balse waxaad moodaa labaduba xilliga inay u degdegayaan dil iyo weerar iyo sidoo kale dakhare dhig weyn. Si kastay haataba, dagaaladu halkan waxaad moodaa inay mar kale dib uga soo cusboonaadeen, xaaladduna xilligan ay isu bedelayso mid colaadeed. Dhanka kale haddaynu eegno natiijooyinka doorashooyinka Somaliland ee xilligan sida hordhaca usoo baxaya ayaa xaqiijinaya guud ahaanba inay tan iyo hadda labada dhinac ee Kulmiyo sidoo kale Wadani hardamayaan, islamarkaasna midba mar ku horeynayo. Ilaa haddana aan la sheegi karin natiijada rasmiga ee labada dhinac ay ku kala guulaysteen. Habeenkii xalay taha tirada la tirinayay waxaa ku horreeyey xisbiga Wadani, halka gelinkii hore saakana hadda tirada tan iyo hadda la tiriyo oo ku horeeya xisbiga Kulmiye.
Labada dhinac waxaad moodaa marba mid inuu ku horeeyo tirada, islamarkaasna tan iyo hadda natiijo rasmi soo saaray natiijo guddida doorashooyinka natiijada ee Soomaali guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Inkastoo labada xisbi ay kala haystaan tirada iyagu ay u gudbiyeen muraaqibiintooda goobaha u joogay, islamarkaasna mid kasta u haysto codka rasmiga iyo doorashadan ku guulaystay, haddana waxaad moodaa xilligan labada dhinacba inay eegayaan guddida doorashooyinka waxay ku dhawaaqaan. Wararka kale aan sheegayna ayaa wararka kale aanu helayna ayaa sheegaya in guddida doorashooyinka Somaliland ay u xaglinayaan dhanka odayaasha beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo sheegay xitaa haddii uu soo baxo xisbiga Kulmiye in meesha laga saaro, islamarkaasina la afgembiyo, kadib markii habeenkii xalay taa ay hadleen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo sheegay doorashada inay musuq maasuqeen, islamarkaasina ay afgembiyeen guddida dhexe ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi ay sheegeen inay shukaansadeen qeybo ka mid ah guddida doorashooyinka. Xoog iyo lixaad ayay ku bixinayaan, ayay dhaheen, in xilligan ay guulaystaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasna waxay doonayaan, bay dhaheen, guddida beeshan inay ugu shubaan xisbiga Wadani, maadaama xisbiga Wadani uu sameeyey ballanqaado kala duwan, islamarkaasna ay u sheegeen inay soo saari doonaan. Xilligan waxaa ceeb iyo sidoo kale nac ku noqonaya in xisbiga Kulmiye soo baxo, iyagoo ay ka codaysay beeshan, taasi oo ah beesha keliya ee jaangoysa doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale cidda ku guuleysanaysa, islamarkaasna marba dhinac ay raacdaa uu doorashada helo. Xilligan saraakiil sarsaro ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa kasoo jeediyey eedeymo kala duwan, islamarkaasna sheegay inay musuq maasaqeen codkii doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Tog Dheerna guud ahaanba ay musuq maasaqeen, islamarkaasna tani ay soo dedejin karto guusha xisbiga Wadani. Si kastay haataba, xilligan xaaladdu waa mid sideedii hore ku jirta, islamarkaasna tan iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga, balse hordhac ayaa xilligan sheegaya xisbiga Kulmiye in meesha laga saari doono, xataa haddii uu guulaysto xilligan guddida beesha Habar Jeclo. Xilligan ay ila xogogaalaya sidoo kale gacmo hoose ku leedahay guddida doorashooyinka ee Somaliland. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa kuwa loo dhaariyay inay dhexdhexaad noqdaan, islamarkaasna dhinacna aanay raacin, doorashadan ay si hufnaan u qabtaan, islamarkaasna ciddii ku guulaysata ay sheegaan haddii dalku xataa burburayo, islamarkaasna aanay cidna iyagu u aaba yeelin ee shaqadii loo diray ee loo idmaday ay gutaan. Haddaba xilligan eedeymo kala duwan ayay usoo jeedinayaan xubno ka tirsan xisbiga Kulmiya guddidan doorashooyinka, iyagoo sheegaya mid ka mid a beelaha Somaliland inay dhankooda u xagliyeen, islamarkaasna guddoomiyaha guddida doorashooyinka uu kasoo jeedo beeshaasi, kaasi oo odayaashiisa xilligan aan dhaafi karin. Dhanka kale haddaynu eegno musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira ayaa xilligan looga yeedhay caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, taasi uu tegi doono islamarkaasna kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi, si hadduu dalka ku guulaysto uu ugala hadla heshiiska MOU-ga ee dhex maray labada dhinac, si uu halkiisi uga sii socodsiiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa xilligani ku dadaalaya inaanu guud ahaanba meesha ka saarin heshiiskii, islamarkaasna cidda cusub ee timaada xilligan uu kasii dhaadhiciyo qorshihiisa. Abiy Axmed oo xilligani doonaya dadkiisa inuu ku maaweeliyo in uu keenay deked iyo sidoo kale saldhigyo uu ka helay dalalka kale ee debedda, dhanka kalena uu ka dhaadhicinaya shacabkiisa inay Somaliland xilligan Etoobiya kusoo biiri doonto, taasi oo looga jeedo Etoobiya xilligan sii kala socotaa si aana u kala tegin, islamarkaasna loo sheego in kuwa maqan ay kusoo socdaanba. Si kastay haataba waxaad moodaa xilligan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu doonayo heshiiskiisa uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligan inuu ku socodsiiyo cidda cusub ee soo baxda, islamarkaasna haddii ay guulaystaan uu halkii heshiisku kasii socdo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan.